Daacish wixii la oran jiray waa oga dhammaata bariga iyo bartamaha Soomaaliya. Inta Puntland xukunta dhulkii uduga waa oga dhammaatay. Juwaanadooday dusha saarteen, meel Ilaahay geeyaba waa iskaga huleeleen. Yaa saa u galay? Yaa godadkoodii ugu soo galay oo biyo u karkariyey? Waa wiilashaas.
Dhimanaya sharafta dhowra dhamac rasaaseedan uga leexan darar colaadeed cidii.
Wiilashaas xoodxoodan iyo gabdho iyo hooyooyin biyo iyo caano ka daba sida iyo hilib ayaa godkay galaanba biyo ugu karkariyey. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa walaalkiin Hanad Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay kuu tahay wanaagsan. Barnaamijkeena galabta waxaan kusoo qaadan doonaa video laga duubay kooxihii khawaarijta ahaa oo ay duubtay diyaarad ay adeegsanayaan ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka barakaysan ee Hilaac, oo daroono hawada kala socota kooxihii khawaarijta ahaa ee naflacaariga ahaa oo juwaanadoodii halkaa ku sita, kadib markii hogogii iyo godadkii ay ku jireen oo ay ku dhumaalaysanayeen lagu gubay. Videoga oo kula wadaagi karaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kula wadaago ciidamada difaaca Puntland oo lagu soo kordhiyey diyaaradaha qumaatiga u kaca, oo waxaan kala yidhahda ka qayb qaadanaya howlgalkan hadda socda ee lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta, maadaama uu howlgalku fogaaday oo dhul buuraley ahoo aada uga fog magaalooyinka iyo meelihii mataqaanaa noloshu ka jirtay dagaalku gaaray. Waxaa loo baahday diyaaradaha qumaatiga u kaco oo dhaawaca si deg dega u gaarsiinaya meelaha noloshu ka jirto. Waa kula wadaagi doonaa. Marka horese waxaan kula wadaagi doonaa videogan ay drones-ku duubtay ee ciidamada difaaca Puntland duubeen. Barnaamijka qeybtiisa dambena waxaan kugula wadaagi doonaa Puntland waxaa ku furan laba dagaal oo ahliya. Labadaa dagaal haddaba ma ka guuleysan doontaa mise waa ku dhici doontaa? Sida wixii ra'yigayga barnaamijka qeybtiisa dambe ayaan kugula wadaagaya labada dagaal waxa ay yihiin. Hase yeeshee waxaan ku hormaraynaa kooxdan khawaarijta halkaas sii boqoolayso aad arkaysaan oo sidaa usii kala cararayso, juwaanadoodii gurto, halkaa sii boqoolaya. Waa kooxihii naflacaariga ahaa ee kusoo khaldamay ciidamada iyo dadkan iyo ummadan isku duuban oo naftood hurayaasha ah. Ilaahay muxuu qadaray inay halkaas ubooyinkoodii iyo juwaanadoodii dhabarka saartaan. Ayagu kama warhayaan, laakiin daqiiqad walba meeshay istaagaan iyo meeshay ku hoydaan iyo meeshay dhufays ka dhigtaanba daqiiqad daqiiqad ayaa waxaa ula socda ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka barakaysan Hilaac. Duufaanta barakaysan baan u bixiyay anigu, duufaanta barakaysan, kadib markii ay wax cararay iyo waxay cunaan iyo waxay qabtaan ka dhigeen. Waa wiilasha keli ah oo Alqaacido, adduumo badan bay Alqaacida ka dagaalantaa, Soomaaliya base maaha. Waxay ka dagaalamaan Syria oo laga soo ceyriyey, Bakistan meelo kamida, wadamo badan oo Asia way ka dagaalamaan, Afrikada Galbeed way ka dagaalamaan, Afrikada Dhexe way ka dagaalamaan. Laakiin meel saan oo kale loogu jabiyo, jawaanadoodii dhakada loo saaray, wadankeena tahriib bay kusoo galeen, tahriibna way oga bixi doonaan. Ayagaa og meeshay ka bixi doonaan iyo meeshay ka tahriibi doonaan. Ciidamadu bad iyo biri iyo cirba waa ku wareegsan yihiin kooxahan, kooxa gabalkoodii dhacay oo siday moodayeen aan noqon weyday wey. Waxay rabeen inay dadka iska baadaan waagay rabaan oo dhargaan oo mataqaanaa meel walba buuxsadaanna inay iskaga tagaan bay rabeen, midba maalin ka duulo. Laakiin dee Ilaahay meesha kugu sababaya isagoo wiilashaas xoodxoodan gacantooda bay sabab ka dhigteen. Ilahay wuxuu qadaray inay halkaa lug kaga baxaan, toos u baxaan. Wag kuwaa isdabagalay iyagoo juwaanadoodii iyo caagadahoodii wata. Geedkay galaanna waa laga dabagelayaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jabiyo oo meeshay galaanba waxaan kala yidhaahdo qorax, sida qoraxda ay u muuqdaan. Ciidamaduna xabxabad bay ugaarsan doonaan. Waxaan u gudbi doonaa hadda diyaaradan aad ujeedaan oo ah nooca qumaatiga u kaca ayaa waxaa lagu soo kordhiyey howlgalka ciribtirka kooxahan argagixisada ah si ay uga qayb qaadato la dagaalanka kooxahan gabalkoodii dhacay. Diyaaraddan waxaa soo iibsatay dowladda Puntland. Waxaan kalna yidhaahdo howlo sirdoon aawadeed meeshay kasoo iibsatay, ciddii kasoo iibsatay maan raba inaan halkan kagala wadaago, laakiin tan keli a maahan, waa dhowr xabo oo nooca qumaatiga u kaca ah, taasoo daadgurayn doonta waxaan kan la yidhaahdo dhaawacyada iyo waxyaabaha soo gaara ciidanka, mararka qaarkoodna gaarsiin doonta biyaha iyo waxa qotol daruuriga ah, maadaama ciidamadu ka fogaadeen meelihii wadooyinka ahaa, meelihii qotol daruuriga u dhoweyd, meelihii tuulooyinka ahaa, meelihii magaalooyinka ahaa, oo ay ciidamadu duurka fog ay ku ugaarsanayaan kooxaha khawaarijta.
Waxaa loo baahday diyaaradaha tooska u kaca oo gaara. Ciidamadu inta badan lug bay ku soconayaan, wadooyinkana inta badan miinooyin baa ku aasan. Marka si looga fogaado khasaare soo gaara ciidamada oo aan inta badan baabuurta la adeegsan, dowladda Puntland waxay go-aan ku gaartay ama istiraatiijiyad cusub ay degtay ay noqotay inay soo iibsato diyaaradaha qumaatiga u kaca oo waxaan kala yiraahdo howlgalka lagu soo kordhiyey. Taas ayaana waxay ka qaadan doontaa kaalin muhiim ah in la seefgareeyo kooxahan khawaariijta. Waa ognahay, qori intay soo qaataan ciidamada kama hor imaan karaan. Hal wadaa u furan waa inay ama darooni soo diraan ama ay qarax yara wadada intay geliyaan, ay baabuurku markuu agtiisa maray ay qarxiyaan. Labadaas bas weeye, oo miino rumuud inta lagu xira baabuurku markuu soo agmaray qarxaysaa. Labadiiba marka si looga gaashaanto looga fogaado, ciidamadu darooniska way iskaga filnaayeen awalba. Darooniska casrisanna way wataan, qoryaha diiradda laho darooniska lagu soo ridana way wataan. Marka taas horeba iskaga filnaayeen. Keliya ciidamadu maalmahan waxay la taagnaayeen xoogaa u socon weyday. Marka dagaaladu meel fog gaaraan, ciidanka qaar baa xanuunsanaya, qaar baa dhaawacmaya, qaar baa dhimanaya, dagaal baa lagu jiraa, ma ogtaha. Baabuurtii markay soo qaada ama ambalaasyadii ay dhaawaca soo qaadaan, wadadiina waa fog tahay, waana buuro dhexdood. Taas waxay sababtay in mararka qaar miina la kacdo, in baabuurku intuu sida dhaawaca meeshaas boqolaalka kilomitir oo dhagaxa ay jagjagta la marayo in dhaawacii dhiig baxo. Marka iyadoo dowladdu taa ka duuleyso, ciidamada waxaa si deg deg ah loola soo gaaray diyaaradahan helicopterka oo dhaawaca lagu qaadayo, taasoo u sahlaysa dhaawac islamarkaba inuu meel dabiib islamarkaba gaaro. Waa bogaadinaya dowladda iyo howlgalkay wadda iyo waxoo dhan. Insha Allah waa guuleysan doonaa. Cir iyo dhul iyo badba bahash waa ka socotaa, hadda waa isku hagaagtay, sidii la rabay bay noqota. Waxaan rabaa inaan u gudbo barnaamijka qeybtiisa dambe. Puntland waxay ku jirtaa laba dagaal. Laba dagaal baa lagu soo qaaday. Mid waxaa ku haysa Villa Soomaaliya, midna waxaa ku haysa kooxahan Daacish iyo Alqaacida isbahaystay. Kow horta midda Daacish haddaaban ku jirnaaba waka aan qoriga iyo wax walba u sidano, laakiin halka waxoo la rabo waxaa weeye in naf iyo maalba waxaan hayna meeshaan iskugu geyna. Sababtoo ah haddii ciidanku daalaan, haddii dagaalku sii daba dheeraado, shacabka, ciidanka iyo dowladda iyo wuxuba waa daalayaan maskixiyan, dagaalku waa laga niyad jabayaa. Ilma real video waa sii sheergaray si uu hogaamiye ciidamada u gaaro. Dagaalka waa laga niyad jabayaa, wax iska soconayuu noqonayaa, maalmaha xaraabadda iyo kacdoonku waa dhammaanayaa. Taasna marka dambe waxay keenaysaa in shacabkii isdhiibo, ciidamadii niyad jabaan, dagaalku fashilmo aduu calaayi kulli xaal. Marka dowladda iyo shacabka, dadka reer Puntland iyo ciidamada, anu waxaan ku bogaadinayaa ama leeyahay dagaalka naf iyo maal waxaan hadda haynaba 50,000, 60,000 oo ciidanka hadda haysana buurta ha la wada saaro, si asbuuc gudihii uu dagaalku inooga soo koomo, ayna dagaalku ugu dhiib bixin maskixiyan iyo qarash ahaan iyo nooc walbaba. Markaas dagaalku waa inoo fududaanayaa, kooxihii khawaarijtahana dad ka quustay baa noqonaynaa. Laakiin haddii dagaalku sii waraaqo, bilooyin sii qaato, wax socdo uu noqdo, dee wax caadiyuu noqonayaa. Waxay noqonaysaa kooxahan inay isa soo abaabulaan, inay khibrad sii qaataan, in ay waxaan kala yidhaha taatikada dagaalka bedelaan. Fursado badan baa la inoo helayaa. Marka waxaan leeyahay dad iyo duunyo waxaan haynaba buurta dhakadeeda aan saarno, si waxaanu war waxaan dhowr kun weeye, inaguna 1 milyan baana. Qof walbow tooridaadiiyo dhagaxaaga soo qaado, buurta aan wada fuulno, saasaan ku guuleysan karna. Barnaamijka Ilmada Riyaal sii sheer gareeyay. Waxaan rabaa qeybta kale inaan gudbo. Villa Soomaaliya dagaalkii ay ku soo qaaday horay maamul goboleedka Puntland oo ay islahayd ha fashilmaan oo ha ku ceeboobaan dagaalkan, wuu u suurtoobi waayo. Maamulka iyo dadkiisa isku duuban waa ignore gareeyeen, macnaha waa ka aamuseen, shib bay iskaga dheheen, hawshooday sii wateen. Dowladdu waa qaylisay, beesha caalamkay soo madhay, meel walbay orod ku soo madhay, waxba dhagaha laga furaystay, xataa beesha caalamka ka aamustay. Markay taa kusoo fashilantay, waddo kaley raadsatay. Hadda waxay wadaan oo qarash la siinayaa kooxo si qabiilaysan u abaabulan oo la leeyahay suurad xumeeya ciidanka, oo ciidankii dhinta ama dhaawacma waxaad dhahdaan qabiil hebel baa Siciid Cabdulaahi Deni waxaan kan la yiraahdo u jeeday. Dhowr iyo toban wiil baa meel loo diray oo ree hebelah, dhowr iyo tobankii wiilba waa la cuna. Dacaayadda noocaasa hadda socoto, ciidankii iyo dadkii iyo dowladdii iyo shacabkii iyo wixii la raba in la iska horkeeno. Ma aqaansay ugu suurtagelayso. Dadka reer Puntland, shacab iyo dowladba, waxaan leeyahay dhagaha nabta inta dagaalkaa socdo, dhibaataa soo socota, waa la ini fashilinayaa. Laakiin shisheeye ka dhagala miyaad wixii la dhihi jiray, dhagihiina nabtoo socdo, socdo, horay hortiina u socdo idinku ilaa iyo guusha u dambaysa. Dadkan ayaga inu ku dabadaali, inu ku daba dhimanayo haraya.
Maalinta dambe waxay sameeyaan intay garan waayeen. Qof sideeda horumarkaaga ka xun shib baa laga dhahaa, markaasuu wuxuu noqonayaa tuka cambaar leh. Waa qodobka keliya aan ku faa'iidi karno ciidanka iyo dowladda iyo shacabka iyo reer Puntland oo dhan. Saaxiibayaal, waxaan leeyahay guuleysta. Cadowga ka banaanka iyo ka gudahana aan u midowno. Halka keliya aan wax ku noqon karno ama aan kaga adkaan karno ama aan birta ku noqon karno waa inaan mid noqono, waa inaana qabiil kala dooran, waa inaana siyaasi kala dooran. War Siciid Cabdullaahi Deni haddaad doontid nac, war haddaad doontid gurigiisa ku dil, haddeeru ina dhaafaya. Laakiin mustaqbalka iyo waxaan kala yidhaahda jiritaanka ummadan Soomaaliyeed ee reer Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni colaad aad u qabtay ha ku burburin. Gurigiisa isku galo, isku qarxi haddaa rabtid asaga, laakiin ummadan waxaan kala yidhahda dagaalka khawaariijta wadankeena kusoo duushay ku jirta, Siciid Cabdulaahi Deni ha ugu soo dabagabana, la soo safo ayaga haddaad waxaan kala yidhahda la socotid. Waa idin salaamaya. Barnaamijkeenii galabtan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Saaxiib, haddii aad nagu cusubtahay barnaamijkeena sii share garee, naguna soo biro, kusoo xirma bahweynta nagu xiran. Saaxiibayaal, guul.